Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda Eritrea Cismaan Saalax Maxamed. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, islamarkaana waxaa loo gudbiyey xarunta qasriga madaxtooyada uu kulan kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasi ku wehelinaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Khadar Maxamed Guuleed, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya oo fadhiya Midowga Yurub. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa tafaasiil ka bixiyey qodobadii lagaga wada hadlay kulankaasi gaarka ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Waxaa maanta saaka subaxnimadii 11-kii barkii gegada diyaaradaha Muqdisho ka soo degay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax, oo uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha Eritrea Yamani. Wafdiga waxaa isla markiiba loo gelbiyey madaxtooyada, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha, iyadoo ay goobjoogayaal yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya Belgium iyo Yurub noo jooga. Wafdigu wuxuu u yimid sii xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha Soomaaliya Eritrea. Waxay wafdigu fariin ka wadeen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ay u gudbiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdigu wuxuu kaloo madaxweynaha uga warramay booqashadii ay ku tageen dhowaan magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo waxyaabihii ay kala soo hadleen maamulka Somaliland.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.